Mas-uuliyiinta maamulka degmada Sheekh uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, mudanayaasha golaha deegaanka iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose oo kulan warbaahineed maanta ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadal oo maalintii shalay ahayd golaha wakiilada ka horjeediyey xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje, taasoo uu ku sheegay in golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo horkacayo maayirka degmada Sheekh iyo xogayaha dowladda hoose ay golaha wakiilada Somaliland ka codsadeen in degmada Sheekh loo daadajiyo darajada D, iyadoo degmada Sheekh imika ah darajada C. Ugu horeyn, xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Haddii aan ujeeddada galo, ninka Guruuje la yidhaaho iyo Gurundo wuxuu ma aqaane ayaa waxa uu ka sii daayey warbaahinta in degmada Sheekh ay ku dacwaday in laga dhigo D. Taa been buu ka sheegay. Wax yidhi degmadu D bay laga dhigayaana maanu arag, golahuna ma soo jeedin, maamulkuna ma soo jeedin. Ee waxa weeye waa mid jeebkiisa ah, isaga ayay ku kooban tahay taasi. Qodobka labaad, wuxuu been ka sheegay, wuxuu yidhi maamulka degmada waxay iska fadhiyaan xafiisyada, wax shaqaa ma hayaan, adduun ma hayaan. Taana Ilaahay been ugu sheego. Waxa weeye dee degmadu waa degmadaa shaqaynaysa, indhaha caafimaadka way arkayaan sida u shaqaynayso. Dee maraa isagoo aan caadi ahayn buu soo galay degmadii. Degmadu waa fiican tahay, heer wanaagsan bay maraysaa, waxaanay ku tamaniyeysaa mustaqbalka inay B u gudubto.
Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo hadalka isaga daba maray ayaa waxa ay ku tilmaameen inaanu arrinkaasi waxba ka jirin, isla markaana aanay jirin meel ay ugu gudbiyeen golaha wakiilada in darajada D laga dhigo degmada Sheekh. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Halkan maalintuu maraayay ay marayeen oo shan xildhibaan ahaayeen, waxaanu halkan aanu nagu soo mareen, halkan nagu soo mareen, halkaasay fadhiisteen, waanu halkay nagula shaahayeen, waanu sheekaysanay. Adigu saddex afar kelmadood baanu isnidhi. Waxa ugu weynaayo ay naga weydiinay waxay nabadgelyada ayayna weydiinayeen. Saldhigya ma leedahay kadhima? Taa waanu u jawaabnay inay laba saldhig leedahay oo saddex rugood leedahay, degmadana nabadgelye ahaan ay degmada isku filan tahay, cidna waxa weeye muxuu ahaa wixii ku yimaada ay meel kasta u gurmato.
Kulankaygana wuxuu daaranyay arrin shalay tole golaha wakiilada oo kusoo hadal qaaday nin xildhibaan oo la idhaaho Maxamed Axmed Nuur Guruuje. Xildhibaankaasi wuxuu yidhi degmada Shiikh iyo golaheeda iyo fulinteeduba waxay naga dalbadeen in dhiil laga dhigo. Arrintaasi waa arrin aan jirin, waanu beeninaynaa, wax suurtagala maaha. Degmada Sheikh waa C, iminka darajadeedu waa C. Waxaanu filaynaa muddooyinka soo socdaan golaha wakiilada iyo baarlamaanka guud ahaanba ka codsanaynaa in darajada loo kordhiyo oo ay B noqoto.
Dadka oo dhan baad maanta matashaan. Waxa weeye annagu haddii aanu nahay xildhibaanada degmada Sheekh, waxa weeye degmada Sheekh waa la ogyahay darajada ay maanta taallo, waa C, xaquma leh.
Wuxuu ku saabsan yahay xildhibaan shalay degmada saddex qodob oo cambaareen adag degmada usoo jeediyey, bulshadii degmada Sheikhna meel kaga dhacay, xildhibaanadii iyo golihii fulintana meel kaga dhacay. Waxaan leenahay xildhibaan, waad khaldantee, soo noqo.
Waa mid na damaqday degmada Shiikhna bulshada ku dhaqan aada u damaqday. Waxa weeyaan xildhibaankaasi inaanu aragnay inuu gaf weyn ka galay degmada Shiikh, ay darajadeeduna ay maanta aanu rajaynayno in naloo kordhiyo oo B laga dhigo.
Arrinkaa ka soo yeedhay Axmed Nuur Guruje shalayto, arrin annagu kula ahaan u dareennay mu ahayn, waa arrin uu rayigiisa isagu keenay. Insha Allahu tacaala arrinkaa waa ka soo horjeednaa. Lama aragna taariikhda qof hore u socda oo idhaha dub baanu noqonaya.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo sidoo kale duqa degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey hadalka maalintii shalay ahay kasoo yeedhay xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje, waxaana ay ku tilmaameen inaanu hadalkaasi aanay waxba ka jirin, islamarkaana meel ay ugu gudbiyeen in darajada D laga dhigo degmada Sheekh aanay jirin. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed ayaa waxa uu sidoo kale ku dheeraaday maalintii ay soo mareen degmada Sheekh iyo qodobada ay ka wada hadleen.
Saaka isugu nimi, saa xildhibaanada iga horreeyayba sheegeen, inaanu ka jawaabno hadalkaa ka soo yeedhay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje.
Axmed Nuur iyo xildhibaanada uu ka midka ahaa waxay noo yimaadeen 15-kii Maarjo inaan bishii saddexaad 15-keedii 2022-ka. Halkan waxay nagu soo mareen aniga iyo dhowr xildhibaan oo kale iyo bahda shaqaalaha dowladda hoose qayb ka mid ah. Warkan uu shalayto ka sheegay golaha hortiisa runtii waa war aan waafaqsanayn wixii aan halkan isku weydaarsanay. Waxaanu ka wada hadalnay oo mandatekooduna markaa ahaa amniga iyo waxyaabaha khuseeya. Sidoo kale waxaan su'aala iska weydiinay horumarka degmada, laakiin marnaba sida aanu markii dambena ay xog urintooda qortay ee aan waraaqaha ku helay meelnaba kagama jirto inaanu ka wada hadalnay derajo iyo wax u dhow toona. Markay sidaas tahay, qodobkaasi ama ereygaa xildhibaanku wuxuu ka been sheegayaa saddex qodob oo aan meeshaba lagu soo hadal qaadin, wax u yaallana aanu hayn. Haddaanu xitaa anagu aanu dee qodobkaa aanu isweydiinana mid aanu isaga u marayna aanay hayn oo aanu dee mandatekiisiiba hayn.
Waanu naqaanaa ciddaanu u marayno, hadday waxna siiso iyo haddaanana siinba. Xildhibaan isaga ah iyo xildhibaan kala toona, mid baarlamaan ha ahaado, mid goodegaan ha ahaado, midna uga caban mayno. Waanu ku niyadsannahay, waanu ku faraxsannahay. Waxay degmada Bari heshay waa waxay Shiikh heshay, waxay Shiikh heshayna waxay Bari heshay, waxay Shiikh heshay waa waxay Burco heshay, waxay Shiikh heshay, waxay Shiikh heshay waxay Burco heshay. Annagu dalku waa isku kaaya mid, ma kala xigsanayno, degmooyinkuna waa isku kaaya mid. Arrintaa uu xildhibaanku sheegay waxaan hoosta ka xariiqaynaa inuu yahay waxaan jirin. Waxaan uga fadhinaa xildhibaankaas Axmed Nuur xaggu ka keenay arrintaas iyo xaggaan isku aragnay anigu iyo xaggay guddoomiye ku-xigeenku iyo xildhibaanadu ay ku codsadeen in dhiil laga dhigo. Awow, xildhibaan qaran baa tahay, waxaa tahay xildhibaankii nala dooni lahaa degmada B ee ma tihid xildhibaankii hoos noo celin lahaa, kaamana filayno. Laakiinse waxaanu iminka u aragnaa inaadan raalli ka ahayn inay Sheekh darajo biya u qaanto ama ay gaadhaba. Annagu waxaanu jecelnahay oo aanu golaha baarlamaanka iyo cid kastay qusaysaba aanu ka dalbanayna ama aanu ka rajaynayna inay wax nagala qabato inay Shiikh B iyo eba inay u qaanto, inay hesho. Welibana si deelqaaf oo uu yidhi wax laga yiqyiqsoodo ah in maayarkii degmada Shiikh iyo ku-xigeenkiisii iyo xoghayihii iyo golihii deegaanka degmada Shiikh ay naga codsadeen haddaanu baarlamaanka nahay in ii laga dhigo. Horta waxaan leeyahay anigu ninkaa ismaan arag, xafiiskana ma joogin, weligeena ismaan arag, ismaynaan salaamin, meherad xitaa meherad iskumaanaan soo gelin. Ninka ayaanu miiryaha iska aragna mooyaane ama anigu aan ka arko mooyaane, ninkaas meelna iskumaana iman. Marka waxa weeyaan waa been cad inuu yidhi maayarkaaga codsaday. Haddii aanan odaygaas xildhibaanka ah ee muxtaramka naga mudan aanan meelna ku kulmin, is arag, xafiisa iskugu iman, meel aan u mariyo codsiga oo uu leeyahay codsigu ii soo gudbiyey maayarku, dee isagaa sheegi doona.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.